Markii lagu jiray xilligii Christmaska ama Weihnacht-ka ayaa waxa aan weydiiyey macalimada inankayga iskuulkiisa u dhigta. Annaguna maanay suurtagal noo ahayn inaanu marmarka qaar caruurta uga sheekeyno diintayada ama u akhrino, maadaama idinkuba caruur muslimina ay dhigtaan ugana sheekeynaysaan diintiina waxyaabaha ku saabsan. Intay lasoo tashatay maamulka iskuulka kadib, waxa ay ogolaadeen inay maalin igu casuumi doonaan oo iman doono iskuulka, aan caruurta uga sheekeyn doono waxyaaba diinteena ku saabsan. Shalay ayay ii suurta gashay, alxamdulilah, iyadoo Ramadaantina soo dhowdahay. Waxaan uga soo sheekeeyey Ramadaanta, waayo loo soomayaa, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, masaajidku muxuu yahay, imaamka Kabcada iyo waxyaabo badan oo ku saabsan diinteena Islaamka. Waxaan idinku soo duubayaa inay dhiirigelin idiin noqoto haddii adigu aanad baqanin oo aad ku dhac yeelato inaad meel walba midabkaaga, diintaada iyo wax walba aanay cidina ku hor istaagahayn, laakiin muhiimaddu ay tahay dhiiranaanta iyo ku dhac inaad adigu la timaado.